مركز الآفاق للبحوث والدراسات.
الحمد لله على إحسانه، الشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, maanta insha Allahu tacaala waxaynu isxasuusinaynay, isku baraarujinaynay waxyaabaha qofku naftiisa uu ku hormarinayo, wixii wax u geysanayana uu kaga ilaalinayo, wixii dantiisa adduunya aakhiraba uu ku gaadhaya inay tahay wixii uu ku tashada inuu ku go'aan qaato. Labaclabac iyo walwalaac iyo noqnoqosho qofku inuu ka fogaado, wixii wanaagsane uu doonaya inuu hore ugu dhaqaaqo, wixii uu dhibsanayo ee uu og yahay adduun iyo aakhiraba inay dhib ku hayso inuu go'aan ku qaato inuu joojiyo, waxay doontaba ha noqoto. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay dadkii sharafta badnaa ee la ammaanay, ambiyadii uu xushay welibana kuwii ugu mudnaa, waxaa lagu tilmaamay inay dad go'aan u saaxiiba inay ahaayeen. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul, kuwii go'aan qaadashada u saaxiibkaa siday u sabreen, Nebi Maxamedow u sabr. Waxaa lagu ammaanay Ibraahiim iyo Isxaaq iyo Yacquub inay ahaayeen kuwa u saaxiiba awood. Awoodda ugu horaysaana waa go'aanadooda iyo waxa qalbigooda ku soo dhacaya inay fuliyaan oo ay ku go'aan qaataan ayaa waxa weeye ugu horaysa. Go'aan qaadashadu waa wixii aad ku tala gashay inaad ku adkaysato, hadduu yahay wax wanaagsan si aad u fuliso. Waayo sharka in lagu madaxadayga waa halaag, ammaanna waxa weeye ma aha. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay kitaabkiisa awood in lagu qaato. Yaa Yaxya khudi lkitaaba biquwa. Yaxyow, kitaabka Alle waxaad ku qaadataa si awood la ku qaado, aan jileec iyo dabacsanaan lahayn. Khuduu maa aataynaakum biquwa, waxaanu idiin soo dejinnay awood ku qaata oo go'aan qaadasho kula yimaada. Fakhudha biquwa waamur qowmaka yaakhuduu biaxsaniha. Ambiyadaa la farayay sharciga loo soo dejiyey si adag inay u qaataan oo u fuliyaan oo ay walwalaaca iyo dabacsanaanta ka ilaaliyaan. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam ducooyinka uu inoo jideeyey waxaa ka mid a: Allaahuma inii as'aluka athabaata fi lamr waalcaziimata cala arushd. Ilaahayo, waxaan ku weydiisanayaa diinta inaan ku sugnaado, hanuunkana inaan ku go'aan qaato ayaan Ilaahayo ku weydiisanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam talooyinkiisa dhaxalgalkaa waxaa ka mida: ixris calaa maa yanfacuk wastacin billaahi walaa tacjaz. Ku dadaal wixii ku anfacaya, Ilaahayna la kaasho, hana ka caajizin, oo si waxa weeye dadaal iyo kartile iyo awoodle u qaado. Waxaynu ogsoonnahay walaalayaal, nolosheenna haddii aynu eegno, qofku waxa uu ku go'aan qaato ee uu ku adkaysto ee uu joogteeyo ee qalbigiisa ka soo go'ay, ka noocaasaa u fudud inuu fuliyo. Markaynu habeenkii seexanno, xilli dambe seexanno, mid waxaa laga yaabaa waa lagu dulaadimayaa, adaankiibuu maqlayaa, midig iyo dhinac iyo bidix buu isu rogayaa. Ma kacdaa? Masjidka ma aadaa? Ma tukataa? Mise xoogaabaad ka sii gaadhsiisaa? Intuu walwalaacaya laga yaabaa qoraxdu inay u soo baxdo. Midna waxaa laga yaabaa habeenkiibuu go'aankiisa sii qaatay oo saacadda kusii buuxsaday, ama markuu adaanka sidaa u maqluu ka boodayaa, gogashiisa ka boodayaa. Waxay ku kala tegayaa waa go'aan weeye. Mid waxaa laga yaabaa iyadoo cilmigii meel walba ka yaallo ayuu cibaadadii khaldayaa. Waxaa ku fillayd inuu waxa weeye u soo jeesto, ku go'aan qaato masalada uu doonaya inuu dhaqan geliyo, inuu faa'iidaysto, cilmigeedana xasiliyo.
Si uu aqoon Alle subxaanahu wa tacaala ugu caabudo. Dabadeedna waa seegaysaa. Mid baa in badan 10 sano iyo 20 sano doonaya balwadda qaadka iyo sigaarka iyo wixii lamida inuu joojiyo. Dhibkay ku hayso caafimaadkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo qoyskiisa iyo bulshadiis waxa weeye uu og yahay, laakiin waxaa ka dhiman waa inuu ku go'aan qaato weeye. Go'aan qaadasho ayaa qofku laga yaabaa nolol liidata adduunya aakhira inuu galo. Go'aan qaadashona waxaa laga yaabaa adduunkana meel sare inuu ka gaadho, aakhirana Alle subxaanahu wa tacaala kaga raali noqdo. Raalli ahaan qadiyadda iraadada iyo doonitaanka in la xoojiyo waxyaabaa ka qayb qaata. Kow waxa ka ah qofku inuu ogaado, naftiisana xasuusiyo, kuna soo celceliyo go'aan qaadashadu faa'iidada ay leedahay iyo waxaa wanaagsanee uu ku talagalay midhaha adduuniya aakhira uu ka helayo iyo saamaynta ay noloshiisa ku yeelanaysa inuu dareemo, waa mid ku kalifaysa inuu waxa weeye go'aan qaadasho la yimaado. Qadiyadda labaad, inuu Alle subxaanahu wa tacaala tala saarto oo aanu ku kaaftoomin go'aan qaadashadiis ee Alle subxaanahu wa tacaala uu la kaashado. Nebi Maxamed baa lagu yihi calayhi salaatu wasalaam: faida cazamta fatawakal cala Allah. Go'aan haddaad qaadato, Ilaahay tala saaro oo Alle subxaanahu wa tacaala la kaasho. Waxaa ka mid a waxyaabaha keenaya Alle in la weydiisto Ilaahay inuu kaa fogeeyo go'aanka jilicsan ama guddoonka jilicsan iyo walwalaaca iyo caajiska iyo wahansiga iyo wixii la mida. Alle subxaanahu wa tacaala in la weydiisto, go'aan qaadashada wanaagga lagu go'aan qaadanaya Alle subxaanahu wa tacaala in la weydiisto. Nabi Aadam calayhi salaatu wasalaam waynu ogsoonnahay, abulbashar, ambiyadii Alle subxaanahu wa tacaala uu xushay ka mida, qisooyinkii ugu horeeye bini aadamka ka dhacay isaga ayaa xariiqda ku doogay. Markii Alle subxaanahu wa tacaala jannadiisa uu geliyey, jannadaasina sida saxiixa waa jannat lkhuld, waa jannada lagu dambayn doono weeye, Ilaahay dadka ku abaalmarin doono. Meeshaasaa loogu talagalay xilli xilliyada ka mida inuu ku noolaado. Dabeedna Alle subxaanahu wa tacaala waa imtixaanay. Geed baa loo diiday inuu cuno oo waxa weeye laga mamnuucay geedka noocaasa inuu cuno. Shaydaankii baa u yimi oo waswaasiyey oo ihi: geedkan wax kale laguguma diidin, geedkan haddii aad cunto weligaaba waad waaraysaa, boqortooyo aan dhammaanayna waad helaysaa, ee geedka cun. Fawaswasa lahuma shayaan, shayaankii baa waswaasiyey. Waswaaskuna waa waxa naftaada ku soo noqnoqonaya wey. Ma cuntaa mise ma cuntid? Natiijadii waxay noqotay geedkii inuu cuno isaga iyo xaaskiisii Xawaa. Faakala minha fabadat lahuma sawaatuhuma. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay Aadam ballantii lala ballamay geedka inaanu cunin waxa ka baajiyey waa go'aan la'aan weeye. Walaqad caahidna ilaa Aadama min qablu fanasi walam najid lahu casma. Ballantii aanu la gallay Aadam calayhi salaam waa ka tegey, go'aanna ma yeelan oo go'aan baa laga waayey. Waxay ku fillayd, Ilaahay baa sii qoray oo way sii qadarnayd in jannada samaawaat ulculaa ku taalla ee lagu dambayn doono Aadam calayhi salaam inta la imtixaano inuu imtixaanka ku dhici doono, kadibna isaga iyo ubadkiisa dhulka loo soo dhaadhicin doono oo ay dhulka ku dhammaysan doonaan, waxa weeye noloshoodana ay ku qaadan doonaan. Waxaa loo seegay waxa weeye waa go'aankaa la waayey ee Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inoogu tilmaamay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markaynu siiradiisa eegno, markaynu saxaabadii iyo dadkii wanaagsanaa aynu eegno, taariikhaha kala duwan laga soo bilaabo xilliyada kala duwan ilaa xilligeenna, dadku waxay ku kala tegayaan waa go'aanka weeye.
Nabiguna tusaalayaal wanaagsan buu inoo muujiyey sida go'aanka loo qaato. Waxaa ka mid aynu tusaale u soo qaadanay dagaalkii Uxud, markii gaaladii ay ku jabeen dagaalkii Badar ee madaxdoodii la laayay, ayaa waxay dooneen inay aargoostaan. Nabiga iyo saxaabadiisu waxay ogaadeen Madiine duleedkeeda, waxaan ka fogeen 5 kilomitir, buurta Uxud, in ciidan laxaadle inuu soo degay baa loo ogaaday. Nabigu saxaabadiisuu la tashaday siday caadadu tahay: miyaynu u baxnaa mise magaalada gudaheedaynu ka dagaalannaa? Mar haddii cadowgu inaga awood badan yahay, uu soo diyaargaroobay, kadisana uu inoogu yimi, magaalada gudaheeda ma ka dagaalanaa iyo guryaha dushooda? Nabiga taladiisu waxay ahayd magaalada gudaheeda in laga dagaalamo, isagoo saxaabadiisa u turaya, cadowga awooddiisana qiimaynaya. Sidaasuu nabigu taladiisu ahayd calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna saxaabadii in badanoo ka midi waxay ku taliyeen munaasib inaanay ahayn dumarka iyo carruurta dhexdooda in lagu dagaalamo, inaanay caado carbeed ahayn magaalada dhexdeeda in lagu dagaalamo. Waxay yidhaahdeen: Nebi Allow, cadowga noo saar, annaga iyo iyaga Alla subxaanahu wa tacaala hana kala xukumo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markay ku celceliyeen taladii, tiisana la qaadan waayey, nabigu gurigiisa ayuu galay, hubkiisana waa soo xidhay. Waxa i waa baxaynaa, cadowgaa loo baxaya. Toodii buu qaatay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasay isbedeleen oo waxay yidhaahdeen: ma laga yaabaa nabiga inaynu khasabnay oo teennii aynu ku dirqinnay? Ma laga yaabaa? Waxay idhaahdeen: Nebi Allow, gudahaynu ka dagaalamaynaa sidii adigaba hore kuugu muuqatay. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: nebi uma habboona hubkiisa xidhay oo hubkiisa ku labistay inuu dhigo ilaa uu cadowgiisa la dagaalamo oo Alle subxaanahu wa tacaala uu kala xukumo. Mar haddii nabigu calayhi salaatu wasalaam go'aanka qaatay, dib ugama noqon, labaclabacna ma gelin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hore taladiisay ahayd in magaalada gudaheeda laga dagaalamo, laakiin mar hadduu ku go'aan qaatay hubka inta la xidho in dibadda loo baxo, nabigu calayhi salaatu wasalaam kama noqon. Saxaabadiisii waa ka dhaxleen. Waxaa tusaale inagaga filan oo ku soo koobaynaa Abu Bakr radia allahu tacaala canh. Markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dhintay, dadkii Carbeed ee soo islaamay ee iimaanku aanu qulubtooda aad u degin, ee waxa weeye islaamnimadoodu ay cusbayd, ee zakada bixinaya laga qaadayay, ayaa geel jacaylku wuxuu u geeyay in badanoo ka midii inay zakadii diidaan, in badanoo ka midii diintii inay ka ridoobaan. Abibakar wuxuu ku go'aan qaatay inuu la dagaalamo. Waa lagala dooday, waxaa lagula dooday: sidee baad ula dagaalamaysaa? Cumar iyo saxaabadii kalea kula dooday. Wuxuu uhi Abibakar radia allahu tacaala canh, isagoo go'aan adag qaadanayo taariikhiya, Allana subxaanahu wa tacaala muslimka xilligaa ugu hiiliyey oo culimmadu ay tilmaameen, Alla subxaanahu wa tacaala ummadda muslimka wuxuu ku badbaadiyey xilligaas Abibakar buu ku badbaadiyey mawaaqifta uu qaatay iyo go'aanka adaga uu qaatay. Wuxuu idhi: Ilaahay baan ku dhaartay, waan la dagaalamaya dadka waxa weeye zakada iyo salaada kala qaadaya. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, ninkii waxar bixinayay waan kula dagaalamayaa ilaa uu ka bixiyo, wax kale iska dhaaf, geel iyo hadalkeed iska dhaaf. Go'aankaa uu qaatay Alla subxaanahu wa tacaala waa ku jabiyey. In badan oo dadkii ka midina waa soo noqdeen oo xaqii bay u soo noqdeen. Mawaaqifta noocaasi waa badan tahay, qofku inuu go'aan qaato, khayrkana u degdego. Marka laga yimaado kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, diinta islaamka kitaabka ugu qiimaha badan ee kitaabka Alle ku soo xiga waa kitaabka Bukhaari la yidhaahdo, Aljaamic saxiix lilimaam Abi Cabdillaah Albukhaari. Sidee buu ku bilaabmay kitaabkaasi? Qisadiisu maxay ahayd? Waxay ahayd go'aan uu qaatay kitaabka noocaasa inuu qoro. Wuxuu ka maqlay shiikhiisii Isxaaq ibnu Raahuya oo arday badani xadiidka ay ka qaadanayaan, ayaa wuxuu yidhi: haddaad isu geyn lahaydeen axaadiista nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam Oo axaadiista aad kala hufi lahaydeen, inta ugu saxiixsanna ummadda aad u soo xuli lahaydeen, way wanaagsanaan lahayd buu yidhi. Ardaydu waa badan tahay, laakiin Imaamu Albukhaari baa go'aankaa qaatay, kitaabkiina waa dhaqan geliyey. Ilaa haddana waa kitaabka ugu qiimaha badan ee waxa weeye islaamka laga qoray ama sharciga Alle lagu sugayo waxaan ka ahayn kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Ama si kale haddii loo dhigo, kutubta kumanaanka gaadhaysa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hadlaysa noocyadeeda kala duwan iyo darajooyinkeeda kala duwan ka ugu saxiixsan weeye. Wuxuu ku yimi go'aan uu qaatay. Culimo badan oo inoo soo baxay oo kutub badan iyo dhaxal badan inooga tegey, go'aan uu maalin qaatay ama canaan la canaantay, go'aankii ka dhashay bay ku soo baxeen. Waxaana laga helaya kutub taraajim baa laga helaya. Imaamu Maalik maalintii waalidkiisu uu ku yidhi xamaam baa kaa mashquuliya xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayuu u soo jeestay xadiidka nebiga, waxaanu noqday xidig tilmaaman buu noqday. Ibnu Xazm raximah llahu tacaala markuu masjidka soo galay, xilli la diiday salaad in la tukado, xilli la ogol yahay salaada in la tukado, ayuu masjidka inta uu soo galay buu iska fadhiistay. Dabeedna shiikh baa u yeedho, waxau ihi masjidka haddii la soo galo lama fadhiiste, taxiyatulmasjid baa la tukadaa. Waa tukaday. Maalin danbuu soo galay, laakiin wuxuu soo galay wakhtigii salaada la diiday. Markuu masjidka soo galay ayuu arkay shiikhii oo fadhiya. Dabeedna sunnuu ku boobay. Maalikiyay ahaayeen. Maalikiyadu ma ogola haddii masjid xitaa la soo galo taxiyatulmasjid in la tukado, laakiin shaaficiyadu waa ogolyihiin, sidaasaana saxiixa. Masjid haddii la soo galo xataa wakhtiga salaada la diida haddii ay tahay, in waxa weeye taxiyatulmasjid la tukanayo oo labadaa sunne marna aan laga tegayn. Laakiin madhabtaasaa sidaa qabtay. Markuu shiikhii soo galay Ibnu Xazm raximah llahu tacaala, isagoo xilliga aan cilmiga wax badan ka aqoon, ayuu doonay labadii sunnaha ee lagu guubaabiyey inuu tukado. Markuu labadii tukada buu shiikhu u yeedhay, wuxuu uhi miyaadan wax fahmay? Xilligan oo kale waxba lama tukado. Shalayna wuxuu ku lahaa waa la tukadaa, lama fadhiisto. Maantana waxa uhi xilligan oo kale waa la fadhiistaa ee lama tukado. Dabeedna waxa weeye xaalkiisa ayuu la yaabay. Wuxuu go'aan ku qaatay cilmiga inuu barto. Wuxuu noqday culimmada muslimiinta waaweyn, bal wuxuu noqday afarta kitaab ee culimmadu ay ku tilmaameen afarta kitaab ee islaamkuu leeyahay mid ka mida inuu qoro ayuu xaalkiisu gaadhay. Walaalkayga muslimka ahow, waxaad u baahan tahay noloshaada iyo diintaada waxyaabo badan baa ku xeeran, ama hore kuu socodsiinaya ama dib kuu dhigaya. Go'aankeedana adaa iska leh. Waxa weeye go'aankaaga hore u qaado, Allana subxaanahu wa tacaala la kaasho, ducadana badi. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin alladii amarakum allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: in allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala muxamadi waali muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbaarik cala muxamadi waali muxamed kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma ansur almustadcafiina min almuslimiina fi kuli makan. Allahuma aqim lihadihi alummati amra rushd yucazu fiihi ahlu طaacatik, wayudallu aw yuhda fiihi ahlu macsiyatik, wayu'maru fiihi bilmacruuf, wayunhى fiihi can almunkar, ya samiica adducaa. Allahuma aati anfusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wmawlaaha. Allahuma aslix daata baynina, allahuma aslix daata baynina, allahuma ahdina subul السلام ya rab alcaalamiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab الnar.